Sharafta leh, howlwadaanada saxaafadda, ciidamada amniga sugaya iyo dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa xabeeb inay igu jirto. Waxaan u malaynayaa baarlamaanku maalmihii ugu qurux badnaa ayuu ku jiraa. Waxa laga hadlayaana ma aha siyaasad, waxaa laga hadlayaa waa canshuur la leeyahay waxay ku waajibtay shacabka. Sidee ugu waajibtay iyo qaabkay ugu waajibtay in ayaa laga hadlayaa, maaha wax khuseeya siyaasad. Waxaana muuqata runtii in laba daraf loo kala fadhiyo, wasiirada saaxiibada iyo marna xildhibaanka ahi. Waxaa la muuda dooddood inay u muuqato dood farax gelinaysa xukuumadda. Waxaana waa wax la rabo in shacabka Soomaaliyeed, khaasatan sida ii muuqato, waxaana waxay ka dhaqangelaysaa shacabka gobolka Banaadir ayay ka dhaqangelaysaa, waayo dalka weli looma samayn nidaam maaliyadeed ama Central Bank of Somalia weli dalka looma samayn. Waxaan dareemayaa waxaanu inay noqonayso canshuur si khaasa ugu dhici doonta gobolka Banaadir iyo inta degan nawaaxigeeda, laakiin cidda degan iyo cidda aan deganayn taanu hawl ii taalla ma aha. Tusaale ahaan, aniga nin ganacsadaa baan ahay. Haddii qofka ganacsada ahay uu ka soo gato konteenaro ama konteenar dheh ama konteenaro dheh, uu ka soo gato waddankeenna ahayna bannaanka ah, konteenarku marka uu yimaado dekedda Xamar, qofka muwaadinka ah maxaa xaq loogu leeyahay? Qofka muwaadinka ah waxaa xaq loogu leeyahay markuu konteenarku yimaado dukumentigiisa in uu ula tago shipping agency-ga dekedda jooga. Markuu shipping agency-ga ula tago, waxaa ku xiga oo uu aadaya markii la caddeeyo ganacsadahaasu dukumentigiisu inuu sax yahay, alaabtaana isagu uu leeyahay, wuxuu la aadayaa kastamka. Markuu kastamka la tago, kastamku wuxuu ka canshuurayaa ninkan ganacsadahahi badeecadda uu wato ee ugu jidha konteynerka. Markuu caddeeyo inay tahay badeeco saxa ayuu ka canshuurayaa. Markuu ka canshuuro ayaa loo ifraajaya, loo idmayaa ganacsadahaasu inuu konteynerkiisa alaabtiisii bannaanka ula baxo. Haddii marka ay badeecadaasu tahay waxyaabaha food stuffka, waxyaabaha mawaal qadaa'iga ah, waxaa laga yaabaa in loo baahdo wasaaradda beeraha looga baahdo dukumenti caddayn kara alaabtaanu inay tahay alaab cunno, isagoo dalkeenu ma aqansay taxaalkiisu yahay quality controlku isagu waa muhiim in la helo. Iskaanka lagaga qaado containerka lagu sugo alaabta ammaanka dalka inay tahay alaab khatar dalka keeni karta iyo inaysan ahayn, iyaduna waa mawduuc kale. Wixii intaa dhaafsiisan, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay konteynerkiisa in loo fasaxo oo si nabadgelya uu kaga soo baxo, gaadiidkuu doono, gaariguu doono, ama horay ha lahaado ama qof ha lahaado, inuu badeecadiisa soo qaato, gurigiisa ama ganacsigiisa ama meheradiisa u geysto. Laakiin waxaa keenay qaylada waxaa weeyaan ganacsatadii waxaa loo fariistay albaabkii dekedda, waxaa loo fariistay dariiqyadii, waxaa loo dhigtay 1000 isbaaro uusan awood u lahayn. Dhibaatada marka keentay waxaa weeyaan waxaa la midoyn waayey oo midoobi weyday canshuurtii dowladda iyo waxaa la kala saari waayey canshuurtii ummadda kale tubaraaca ahayd. Waxaan marka anagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanadii isu xilqaamay oo soo jeediyey mooshinkan iyo intii u codaysay iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo si gaara lagu mahadinayo oo hormood u noqday inuu u damqado shacabka Soomaaliyeed oo uu qabto ajandaha maanta aan ka hadlayno. Waxaa ii wadeeya, waxaan ognahay xukuumaddu markii ay aragtay ajandahani miisaanka iyo macnaha uu leeyahay, waxay samaysay shir deg deg ah, waxayna soo saartay qaraar ay kaga hortagtay waxyaabihii laga cabanayay. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay, qaraarka ay soo saareen golahu ma yahay kii la doonayey? Kii shacabku ay doonayeen ma yahay? Mid ma see u dhaqangalaya? Waa su'aalaha weli taagan. Shaqada marka ay qabteen golaha fulintu iyo shaqada ka socotaa golaha baarlamaanku labay kala tahay.
Annaga waxaanu doonaynaa inuu ka soo baxo fadhigan doodan, inuu ka soo baxo qaraar dhaxalgal ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibkii iyo cabashadii ay muujinayeen macno u sameeyey. Waxaan arkaya wiil dukaan leh oo wuxuu jeexjeexay akoon loo keenay oo layi lacagta halkaa ku shub. Waxaa iigu xigtay oo Facebooka ku arkay wiilkii oo saldhigga la geeyey xiran oo la soo taagay. Waxaan u fahmayaa inay tahay cabsigelin. Haddii shacabkii canshuurna laga doonayo, lacagna laga doonayo, lana cabsi gelinayo, waxaan qabaa anigu inay tahay arrin aan u habboonayn dowladnimadeenna iyo horumarkeenna. Shacabka iyo xukuumaddana ka gelin kara madmadow ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa in dhallinyarada loo dhimriyo. Iyagaa canshuurta laga doonaya, iyagaa bajaajlayda wata, iyagaa wax laga raadinaya. Haddii loo cagajuglo, la cabsi geliyo, dadku dowladnimada waa ka fogaanayaan. Dadka maaha marka laga fogeeyo dowladnimada, waa in loo soo dhoweeyaa dowladnimada. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ognahay saxaafadda halkan taagan oo hadda horteenna taagan, waxaanu ognahay shalay media waa arkayseen inay lahaayeen annagu kama aanaan qayb galin doodii ra'iisul wasaaraha. Waxaad arkaysa inay lahaayeen kama aanaan qayb galin doodii hore ee madaxweynaha. Waxaad garan kartaa dowladdu marka waa inay ogolaataa. Waxaan maqlahay saaxiibada waxay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda, haddaan nahay dowladda qolyaha wasiirow, in nalala xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay inaanu dadka qaabilno. Hadday daacadnimo saas ay tahay, saxaafaddu waa priority-ga ugu horreeya ee bulshada u adeega ee u soo gudbiya xaqiiqda dhabta ay jidha. Waxaanu codsanaynaa saxaafadda xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin inay helaan. Annagaa u taagan, annagaa matala. Taasuna waa qodob aan la ilaawi karin, laakiin laga yaabay guddiga inay ka baxsan tahay, khaarij mawduuc ay tahay. Marka insha Allah anigu wixii aan tala iyo tusaale hayay waan idinla soo wadaagay, waan idin mahadinayaa. Ajandayaasha noocan waa guddoomiye wax badan baa waxaa maqnaa shan xildhibaan oo meelaha fadhiya ayaa la yidhahda xagga fadhiya. Shanta xildhibaan miisaanka iyo macnaha ay leeyihiin dastuurkaa qeexay. Waa 10-ka xildhibaan ee keenay mooshinkan, berrina keeni doono, saa dambena keeni doono, cid u didi ka dhana aanu jirin, ama mucaarad ha ahaadeen ama mu'mid ha ahaadeen. 10-ka xildhibaan, halka xildhibaan wuxuu matalaa 100,000 oo shacaba buu matalaa. 10-ka xildhibaan warqadda soo qoray 1 milyan bay matalaan oo shacaba. Marka afka laga yidhaahdo 10 xildhibaan, laakiin awoodda ay leeyihiin qof sheegi karaa waa yaryahay. Dastuurkay u qorantay, cid didi ka dhaha ma jiro, xataa guddoomiye ma hor istaagi karo. Guddoomiye, waa kaaga mahadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Ajandayaal kuwan ka badan baanu soo wadnaa. Ilaahay bankii waxaana rajaynaya laga qaban doonto.